Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan idiin heynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ku raad joogto hub sharci darro ah oo jidgooyo u dhigteen maleeshiyaad hubaysan ayna la wareegeen. Maamulka Galmudug oo sheegay in hubkii maleeshiyaadka hubaysan ay ku qaateen magaalada Caabudwaaq loogu adeegayo danaha kooxaha loogu yeero argagixisada. Ra'iisul Wasaare Xamse oo sheegay in gargaarka ay hay'aduhu bixiyaan uu halis ku yahay wax soo saarka Soomaaliya. Dagaal khasaare geystay oo ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Shacabka Kenya oo dhigay dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan madaxda Kenya ayna ku dalbanayaan in la burburiyo dowladda dalkaasi. Iyo dad lagu dilay weerar lagu qaaday masjid ku yaala Cumaan.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2024. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara wariyeenna Cabdicasiis Saciid Bereed.
Mahadsanid Cabdiqaadir Xaamud. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku raad joogto hub sharci darro ah oo ay jidgooyo u dhigteen maleeshiyaad hubaysan, islamarkaana ay la wareegeen. Burhaan Diini Faarax ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhacdo ka dhacday shalay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in hay'adaha ammaanka oo ka warqabay hub sharci darraa oo laga soo gudbiyey xuduudda waddanka Itoobiya, gaar ahaan dhinaca gobolka Galgaduud, oo ciidamada ammaanku ay soo qabteen, inay dhexda u galeen koox maleeshiyaad hubaysana, kadibna ay qaateen hubkaasi intiisa badan. Dhacdadaas waxay ka dhacday gobolka Galgaduud, gaar ahaan tuulo u dhexaysa magaalooyinka Balambal iyo Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa waxaa lagu sheegay in hubkan oo ay lahaayeen ganacsato si sharci darraa hubka kusoo geliyey kana soo geliyey dhinaca xuduudda Itoobiya ee Galgaduud xigta, in ciidamada ammaanku ay soo qabteen iyagoo soo wadana koox hubaysan ay dhexda u galeen, hubkiina ay qaateen. Waxaana wasaaradda amnigu ay sheegtay in hadda ay qorshaha ay waddo ay tahay in hubkaasi gacanta dowladda lagu soo celiyey sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka deegaanka gobolka Galgaduud, gaar ahaan dadka Caabud Waaq, ayay wasaaraddu ugu baaqday inay kala shaqeeyaan dowladda in hubkaasi gacanta dowladda uu ku soo laabto, iyadoona dowladdu, gaar ahaan wasaaradda amnigu, ay sheegtay in hubkaasi si sharci darraa markii horeba uu dalka ku soo galay. Waxay wasaaraddu sheegaysaa inay ka tacsiyeynayso dhibaato soo gaartay ciidamada ammaanka, sida qoraalka lagu yidhi, ee hubkaasi sharci darradaa soo qabtay. Dhacdadan oo shalay gelinkii dambe ka dhacday tuulo u dhow ama u dhexaysa Caabud Waaq iyo Balambal ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa la sheegay in koox hubaysan ay waddada u galeen gaadiid galbinayay hub laga keenay dalka Itoobiya. Ilaa xalay ilaa maantana waa hadalhaynta ugu weyn gudaha Soomaaliya. Hubkaas oo la sheegay in Caabud Waaq la geeyey waxaa muuqaalo lasoo duubay ka muuqanayay iyadoo maleeshiyaadkii qaatay ay aada ugu dabaaldegayaan. Maamulka Galmudug oo horey war uga soo saaray waxay sheegeen inay baarayaan cidda hubkaas iska lahayd, laakiin hadda wasaaradda amnigu waxay leedahay ganacsato ayaaba si sharci darra ah ku soo geliyay.
Mahadsanid Burhaan Diini. Markana Galmudug haddaynu eegno, maamulka Galmudugna waxa ay sheegeen in hubkii maleeshiyaadka hubaysan ay ku qaateen magaalada Cabudwaaq in loogu adeegayo danaha kooxaha argagixisada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Galmudug ayaa looga hadlay hubkii shalay lagu qabsaday deegaan hoos yimaada magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Hubkaas ay Galmudug waxa ay sheegtay in loogu adeegayo danaha argagixisada, waxa ay ugu tilmaamtay, islamarkaana uu yahay mid lagu qalqalgelinayo amniga deegaanada Galmudug, arrintaasna aysan raalli ka ahayn. Galmudug waxa ay shaaca ka qaaday sidoo kale in cadaaladda ay horkeeni doonto cid waliba oo arrintaasi ku lug leh, islamarkaana sharciga lala tiigsan doono. Xeer ilaalinta maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu amray qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Galmudug in cadaaladda ay horkeenaan shakhsiyaadka arrintaasi loo soo qabta, isla markaana hubkaasi la doonayo in dib loogu soo celiyo gacanta maamulka Galmudug si dowladda federaalka Soomaaliya loogu wareejiyo.
Maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxa ay ka dalbatay dowladda federaalk Soomaaliya in arrintaas iyadana dhankooda baaritaano ay ka sameeyaan si sharcigu waafaqsan loogu qaado hubkaasi sharci darada ah ay ku sheegeen inuu ka soo galay dhanka Itoobiya, islamarkaana shacab gadoodsan ay ku qaateen, weliba maleeshiyaad hubeysan ayagoo ah ay ku qaateen deegaano hoos yimaada magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii rasaas ay hubiyeen ciidamo nabad sugid ah oo gaadiidkaasi soo qabtay, sida dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay. Qoraalka ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dowladda Galmudug waxay baaritaan ku haysaa cid kasta oo ka dambeysay falkaasi argagaxa leh hubka lagu qabsaday ama maleeshiyaadka gacanta kaga dhigeen deegaano hoos yimaada magaalada Caabudwaaq. Waxaan u caddaatay in ay qowleysato ku ganacsanaya magaca Soomaaliya in hubkaasi kasoo tilaabiyeen dhanka Itoobiya, islamarkaana soo geliyey dhanka Galmudug. Waxaana arrintaas loogu adeegaya ayay leeyihiin danaha argagixisada, islamarkaana waxaa laiskaga horkeenayaa shacabka ku nool deegaanada Galmudug oo in badan mararka qaar ay ka dhacaan dagaal beeleedyo. Islamarkaana qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in lagu qalqalgelinayo amniga deegaanada Galmudug oo haatan qaybo ka mid ah dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka soconayo. Dowladda Galmudug waxa ay ku guda jirtaa sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadka ka dambeeyey dhagartaasi, islamarkaana cadaaladda waxa ay ka mutaan ay islamarkaana la hubiyo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha, ayaa maanta waxa ay ku baaqday in hubkaasi odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Caabudwaaq iyo weliba Balanbale inay ku soo celiyaan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya si aysan gacmaha u gelin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dadka hubka iminka gacantooda ku jira aysan iskugu adeegsan dagaal beeleedyo ka qarxa mar kale deegaanada Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in gargaarka hay-adaha ay bixiyaan lana siiyo markaa dadka danyarta ama Soomaalida inuu halis ku yahay waxsoo saarka dalka. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya tiknolojiyadda beeraha Soomaaliya ayaa ku dheeraaday ka hadalka wax soo saarka beeraha iyo sida dowladda Soomaaliyeed uga go-an tahay caawinta iyo garab istaagga beeralayda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse oo sharaxaad kooban ka bixiyey gargaarka ay hay-aduhu bixiyaan islamarkaasina ay ugu talagaleen Soomaaliya ayaa tilmaamay in uu halis ku yahay mustaqbalka wax soo saarka Soomaaliya, taasina ay dowladda Soomaaliyeed dhabarka ugu xidhanayso sidii ay kaga hortegi lahayd islamarkaasina ay mas-uuliyad gaara isaga saari lahayd.
Gargaar badan oo dee loo gargaaray oo la siiyey oo lais yiri wax ugu tarana, waxaa laga yaabaa inay behavior kale u samaysay iyo, maxaanku dhahaa, dhaqankoodii inuu bedelay oo dadkii ay sugaan marka meeshii iyagu gacantooda wax ku beeran lahaayeen inay gacanta taagtaan oo ay tuugsanayaan ama ay sugayaan inay hay-ad hebla ay usoo tuurto waxoogaagii yaraa kaarkii loogu soo tuuro, deedna ay meeshii ay fadhiyaan. Marka arrintaasi dhaqaalaha dalka iyo dadnimadeennaba waxay ku tahay halis weyn ayay ku tahay oo mustaqbalkaynala soconaysa oo aynu xal inaan xalinna loo baahan yahay arrintaas. Maxaa jira dee inaan noqonno dad iska fafadhiya oo dalkoodii qaxooti ku ah oo deedna, maxaanku dhahaa, caydh la siiyo, dalkoodii lagu siiyo, waa dhibaato aad u weyn, wax soo saarkana dilaysa waay.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey in dhowaan dalka ay imaan doonaan wafuud heer caalami ah, kuwaas oo uu wariyey in dowladda Soomaaliyeed la geli doonto heshiisyo ku saabsan dhoofinta wax soo saarka beeraha Soomaaliya.
Aan samaynay priorities. Priority number one oo aan rabno dalkan in investmentiga uu galo waxaa waaye waa wax soo saarka oo ay kow ka tahay beeraha. Marka waa fursad aad u fiican. Meel kastoon tagno waxaan iib geynaa waxa aan haysano ooy beeruhu uga horeeyaan, xooluhu ku xigaan, kalluumaysiga, wax soo saarkeenna ayaan iib geynaa. Waxaanan hubaa inay imaan doonaan ganacsato waaweyn, dowlado oo soo eegi doona, dalkan u imaan doona sidii ay u maalgashan lahaayeen oo ay billions of dollars u gelin lahaayeen wax soo saarkeenna. Maalin dhaweed waxaan joogay Ciraaq. Waxaan rajaynayaa bisha August waxaa imaan doonaa ganacsato aad iyo aad runtii ugu waaweyn dalkaas iyo wasaarado ay hogaaminayso wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo wasaarad iyo kalluumaysiga. Waxaynan u socdaan inay heshiisyo inagala galaan oo ay inaga qaataan beeraheenna oo mooskii iyo cambihii iyo, maxaanku dhahaa, simsintii iyo innaga wax soo saarkeennii quruxda badan ee hadda halkaas iga muuqda ayay rabaan inay ay Sidaad ogtihiin, liinteennii liinbambeelada la odhan jiray iyo mooskeennu dee adduunka waxay ka yihiin magac aada u sarreeyay ku leeyihin. Marka cid waliba waxay ku fakaraysaa inay Soomaaliya kasoo dhoofsato midhahaas aadka u wanaagsan, inay kasoo dhoofsato ayay ku fakarayaan. Marka waxay aad iyo aad u danaynayaan inay yimaadaan dalka, wayna imanayaan.
Soomaaliya ayaa leh dhul beereed aad u ballaaran, haddana saasay tahay waxaa badanaa la sheegaa in aad u yaryahay dalaga ka soo go'o beeraha dalka, taasina ay ugu wacan tahay in beeralayda Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn tacbashada beeraha iyo wax soo saarka dalaga, taasoo ahmiyad weyn u leh dalka, sidoo kalena laga abuuri karo dhaqaalo badan.
Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saacado badan ka socday deegaanka Shaataalow oo hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha militariga iyo booliiska oo ka soo baxay degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana kusii jeeday degmada Luuq ee gobolkaasi, ayaa waxaa la sheegaya inay dhexda u galeen xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaal aan waxba la isku reeban ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana la sheegayaa in dhimashadii dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi oo labada dhinac soo kala gaaray. Xiisada colaadeed ee ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegayaa in saraakiisha ka soo baxday degmada Dolow ay markaasi kusii jeedeen sidii xal waara ugu gaari lahaayeen colaad beeleeda ka taagan degmadaasi. Hase yeeshee xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda ee kusii jeeday degmada Luuq dhexda u galay, halkaasina uu ku qabsaday dagaal aan waxba la isku reeban. Saraakiishii ciidanka hogaaminaya ayaa ugu dambeyn ka gudbay deegaanka Shaataalow oo markaasi maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay dhexda u galeen, waxayna ciidamada gaareen ugu dambeyntii degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa qayb ka ahaa howlgalka ka dhacay deegaanka Shaataalow, iyagoona markaasi ugu dambeyn ugu sii gudbay degmada Luuq ee gobolkaasi. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dagaal beeleedyo aad u xoogan, kuwaasi oo sababay in isku socodka magaalada guud ahaanba uu istaago, waxaana dadka deegaanka ay sheegayeen in colaad ilaa iyo haatan laga dareemayo degmadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubno ka tirsan dowladda ayaa halkaasi ku sugan, waxaana markaasi la sheegaya inay wadaan waawaanta lagu dhexdhexaadinayo beelaha halkaasi ku dagaalamay.
Shacabka dalka Kenya ayaa mar kale dhigay dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan madaxda ugu sarreysa wadanka oo ay ku dalbanayaan inay shaqada ka tagaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Xaaladda waddankani Kenya mar kale aad ayay u cakiran tahay, waxaana dibadbaxyo xooggan oo dowladda looga soo horjeedo ay ka socdaan magaalooyin caasimadda Nairobi ay ugu horeyso. Mombasa, Nakuru, Eldoret iyo magaalooyin kale ayaa sidoo kale kumanaan kun oo qof ay isugu soo baxeen, waxaana ay bedeleen halkudhigii ay horay ugu banaanbixi jireen dadkan oo ahaa in la joojiyo miisaaniyad sanadeedka 2024-ka 2025-ka. Halkudhigooda ayay iminka u weeciyeen dadkan: dooni mayno dowlad xun, waxaan doonaynaa dowlad wanaagsan, oo ay ula jeedaan in dowladdan gebi ahaanba la burburiyo oo dowlad cusub doorasho loo galo inay doonayaan dadkan. Waxaa la xiray dhammaan ganacsiga magaalooyinka waaweyn oo caasimadda Nairobi bartamaheeda uu ugu horeeyo. Ciidan badan ayay dowladdu keentay farasmagaalayaasha waaweyn ee waddankan, iyagoo la tacaalaya dadka dibadbaxyada samaynaya. Ciidamada waxay adeegsanayaan sunta dadka ka ilmaysiisa, halka dadka dhagxaan, baangado iyo budad ay wataan oo ay burburinayaan hantida dadweynaha iyo hantida dowladda, sidoo kalena mararka qaar dhaawacyo ay u geysanayaan ciidamada ammaanka ee rabshadaha ka hortegaya. Soomaali badan oo waddankan maalgashi xooggan ku samaystay ayaa cabsi xooggan ka muujinaya xaaladda iyo halka ay ku biishuban karto, maadaama dibadbaxyada waddankani ka socda ay noqdeen kuwo tusbax xarga goostay ah oo aan joogsi lahayn, siyaasadna inay ku dheehan tahay dadku ay ka dhadhaminayaan. Madaxweynaha waddankan wuxuu ku adkaysanayaa xukuumad xoog leh inuu soo dhisayo, laakiin dowladdiisa in buuq ay ku furayaan qaar ka mid a waddamada reer galbeedka, islamarkaana ujeedka ay leeyihiin la fahmi la'yahay. Wasiiradii la casilay ayaa la hadlaya shacabka oo dalbanaya inay isdejiyaan oo dalka aan la burburin, amnigana laga shaqeeyo, dowladduna ay qaadatay wax kasta oo soo jeedina oo shacabkan ay soo jeediyeen. Aadan Barre Ducaale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga waddankan, ayaa ka mid a dadka sida adag uga hadlay banaanbaxyada socda, waxaana uu dalbaday in qof kasta aan laga aqbali doonin in Kenya la burburiyo, ammaankana lagu ciyaaro.
Booliiska war ka soo baxay wuxuu ka farxiyey dadka dibadbaxayaasha, waxaana loo sheegay dhallinyaradan kacdoonka wadda ee Gen Z magacooda loo soo gaabiyo in ay yihiin kuwo waddo dastuuri ah oo xaq ah ku socda, cidna aysan ku xadgudbi karin, balse laga dalbanayo in dibadbaxyadu ay noqdaan kuwo nabadeed. Dalkani Kenya wasiir amni iyo wasiir gaashaandhig toona ma laha. Guud ahaanba waddanka hal wasiir ayuu leeyahay xilligan, waana wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweynaha waddankan xaalka ayaa aad ugu cakiran, waxaana muuqata in saacadba saacadda ka dambaysa culaysyada gudaha iyo dibadda uu kala kulmayo beesha caalamka ay aad u kordhayaan.
Markaasi habeenaad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan afar ruux ayaa lagu dilay, 30 kalena waa lagu dhaawacay toogasho ka dhacday meel u dhow masaajid shiicadu ay leeyihiin oo ku yaala caasimada dalka Cumaan ee Muskaat, sida ay saraakiisha amnigu u sheegeen warbaahinta. Waxaa weerarkan uu ka dhacay masjid ku yaala magaala madaxda wadanka Cumaan ee Muskaat, iyadoo khasaaraha ka dhashay toogashadana ay warbaahinta loogu sheegay, xubnaha dowladduna ay u sheegeen in ilaa afar ruux la toogtay, 30 kalena la dhaawacay. Dowladdu waxay sheegtay inay baari doonto dhacdadan iyo waxa sababa inta badan weerarada loo geysto shiicada iyagu ku nool dalkaasi Cumaan. Warkii habeenaad kala socoteen KNN Muqdisho waa nagintaa, dhegeystayaal.